Ku lahayn waa ka halkaa fadhiya. Dubbaanu uga dhigno, waxaanu ugu bedelnay inaannu berito wada qadayno munaasabaddan aawadeed. Waayo, waxaanu sidaa u yeelnay, waxaan garan karayaa ururkan YUFENCO waxqabadka ay u qabteen degmada iyo gobolka, waana xaqna way u leeyihiin in barnaamij weyn oo kaloo jiraba dub loogu dhigo. Run ahaan aasaaskooda wax badan baan ka ogaa. 2003 ayay xafiiska igu yimaadeen. Berigaa ciradii waxaa maan lahayn aniga badiri been maa. Haddaan sawirkii tuso, wuxuu ku sawiraya golaha deegaanka, suuraddii ugu horeysaan ka qaad. Waxay bilaabayeen runtii aasaas bay ahaayeen. Iminka markaan ku arko boodhkooda Hargeysa ama mid ka mida oo Awdal ka hadlaya, run ahaan khushuuc weyn bay gashaa. Waxa weeye waa urur lagu daya karo, lagu faani karo, dhiiri galin karaa in lagu daydo, ku dayasho leh. Run ahaan shaksi shaksi baan u aqaanaa, iyadoo sidii Cabdi u sheegay ammaanta badan aanay wacnayn, haddana waa shaksi aan isla dhaqankooda iyo dhaqanka diiniga ah, akhlaaqiyaadkoodu waa niman is haysta. Horta reer Berbera waxaan leenahay, oon hadalkii Bixi ka yar daba tegayaa, horta haddaanu nahay odayaashii hore golaha degaanka, annaga waa naga gelbiso, waxaanu ku soo dhowaynaynaa bahdaa dhallinyarada iyo fanka ugu horraysa.
Runtii waxaa xusid mudan inaan isagana maanta aan xuso, oo ammaantu mararka qaarkood bay fiican taho. Qofka marka la yidhahdo wax wanaagsan baad qabatee, bal ka sii kordhi, waxaa laga yaabaa inuu dhiirigelin u noqoto, ta badanina ma fiicna. Waxaa xusid mudan dhallinyarada laftooda inay koox u yeelato, mushahar qaadato boolisa. Runtii iyaduna waa qodob la taaban karo oo uu horgalay madaxda kale iyo wakaaladaha ay u ciyaaraan kooxahuna. Waxaan leeyahay, haddaydaan dhallinyarada dhiirigelin, haddii aydaan ku darin liisaska payrollka, dee waxa ma soconayaan. Dhallinyarada ha la dhiirigeliyo. Dhiirigelintuna lacagta kuma dhammee, ha ogaadaan dhallinyaradu, ha iska ilaaliyaan balwadaha iyo dhaqanada xun.
Ururkan YUFENCO wuxuu qabtay waa la taaban karo, waxaanay caawa runtiina xusuusiyeen ibni aadamka Ilaahay markuu abuuray wuxuu keenay dunidan, waxbuu ugu talagalay, dhaxlayaal ayuu Ilaahay ugu talagalay bini aadamku dunida inuu isbeddel ka sameeyo. Malaa'igta ayaa weydiisoo yidhi, ma kan baad u abuuraysaa ciddii ku daadisaa? Waa nas qur'aan ah. Haabaa Ilaahay yidhi, anigaa idinka og waxaydaan ogeyn. Marka la leeyahay dhaxle, waxna wuu kharribaa, waxna wuu hagaajiyaa. Waxa weeyaan Ilaahay adduunyadan markuu inoo keenay, ina keenay, wuxuu inoogu talagalay in aynu dhisno, in aynu ku caabudno. Ilaahay hadduu doono dadkoo dhammi wada muslim buu noqon lahaa, Ilaahay isagaa diiday. Hadduu doono wada gaaluu noqon lahaa, isagaa diiday. Wuxuu ka dhigay daarul imtixaan, waa tii lagu kala hadhaya. Halka waxaa laga sheegayey ururo badan oo tas qaadi waayey, imtixaankii unbay ku hadheen. Runtii YUFENCO imtixaankii bay ku guulaysatay, waanaan u hambalyaynayaa. Waxaanan leenahay ku dayasho fiican ayay u yihiin ummadda inay meel shishe sii hiigsadaana. Haddeerto waa maqlayseen inankaasi runtii ninkuu ku soo halqabsaday waa nin taariikh aad iyo aada leh, waanaan ku soo dhaweynayaa. Wixii aan kula qaban karnana waa kula qabanaynaa. Runtii nin aad iyo aad taariikh leh buu ahaa, hadafkiisiina isagoo aan calfanin, laakiin waa la gaadhay hadafkiisii. Waxaan riyo ahaa markaas run uma arkaynin ninka madow iyo ninka caddi meel bay wada fadhiisanayn. Ninka madow looma ogolayn inuu wax barto, inanta madoobina la mid bay ahayd. Guryaha lama wada gelaynin, laamida lama wada lugaynaynin. Runtii taariikh aad rag badan baa garanaya inuuna xusuusiyey. Qolyaha kolley idinka horreeyey, iskuullada idinka horreeyey oo taariikhdoodii ama anigu aan ka imi meesha ninkaasi taariikhda.
Tilmaami karo runtii, laakiin wuu gaaray hadafkii uu lahaa, wixii uu ku riyoonayeyna run bay noqdeen. Marka Ilaahay riyadaada adigana waxaan u rajeynaya inuu Ilaahay run kaaga dhigo, dhallinyarada kalena ay ku.
Daawadaasheeda qiimaha qadarinta mudan, intaas waxaan kusoo afmeeri doonaa barnaamijka gaarka aynu ku eeganay hay-adda Yovanco oo ku beegnay oo loo qabtay sanad guuradii 11aad ee kasoo wareegtay aasaaskii hay-addaasi, oo iyadoo xarumo kala duwan ku leh gobolada dalka Somaliland ee Berbera, Sheekh, Boorama, Hargeysa iyo Oodweyne, xorinteeda koowaadna ay ku taalla magaalada Berbera. Waa editing iyo habeyntii iyo isku dabaridkii Khadar Cabdiraxmaan Khadar Qalbo iyo anigoo Cabdirashiid Cayntoo dhammaantiin ba idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.